Holding in my hand the Muslim Brotherhood plan for the destruction of the United States.
Ololihii ugu xoogganaa ee Muslimiinta looga soo horjeeday faafidda ee Mareykanka ku faafahayaan hal abuurnimada Muslimiinta, sida ay micnaha ii sheegay, sidoo kale u isticmaalahayaan xisbigan Dimuqraadiga ah si ay uga dhigtaan dallad weyn ama meel micnaha ay si weyn ugu baxsadaan markii ay wax walba isu soo xirxiraan, ay bedrock ama dhabar lafdhabar ay uga dhigteen Muslimiinta, ayaa waxay soo bandhigeen ajendayaal waaweyn iyo shirar waaweyn oo ay qabanahayaan qolooyinkii koofiyad yarta ahaa iyo weliba qaar kale oo Afrikaanka ka mid ah, Afrikaanka Mareykanka ku dhaqan. Maxaan ognahay in diinta Kiristanka ay haystaan qaarkood ay qolooyinkan koofiyad yartaa u shaqeeyaan oo ku adeegto. Waxay bilaabeen ama ay fureen konferensyo, shirar waaweyn, maadaama naflacaari ay yihiin, sidoo kalena doorashooyinkan wax micnaha ay sheegay saameyna aysan ku yeelan doonin haba yaraatee gobolada intooda badan ay Muslimiinta iyo weliba sidoo kale dad badan oo xitaa aanu hami uga jirin inay usoo tartamaan xilal ay usoo tartamahayaan si ay uga qeyb qaataan ugana faa'iideystaan fursadahan hadeer furan oo sidoo kalena sanadaha soo socdana furnaan doono, iyo weliba sidoo kale doorashooyinkii primaryada ahaa, cabsi xoogan oo laga qabo doorashooyinka midtermska in flipping ay ku sameynayaan ama guud ahaanba ay bedelaan qaabeeshinka iyo siday u ekaan jireen gobolo badan oo Mareykanka ka mid ah oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta aysan weligood xitaa affiliate ku noqonin. Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale ayaga laftirkooda dhinaca kale asxaan micnaha ay u sameynahayaan aanay xisbigan ugu soo dhaweyneynin, balse uga faa'iideysanahayo faa'iidada ah in maadaama kaarkoodii Dimuqraadiga ahaa ay xoqanayaan ay Muslimiintii oo dhan wada qaateen, micnaha ii sheegay sidoo kalena sidaasi saameyntooda ayaga laftirkooda ay ku ballaarato. Marka wax ay ka dhahayaan ama micnaha ii sheegay wax kasta oo qolooyinka cunsuriyiinta ay Muslimiinta ka sheegaan waana la qabsanayaa. Waa dadkiina soo weeraray, waa dadka Muslimiinta ee dadka Kirishtaanka nacab, dadkan micnaha ii sheegay sidoo kalena koofiyad yarta nacab Donald Trump oo isaga madaxweyne ama hormuud u ah sidoo kale uu sheegay. Qolooyinkan marka cunsuriyiinta koofiyad yarta shirarkan waaweyn oo ay qabanayaan waxay soo qufeen taariikhdii Islaamka iyo meelihii Muslimiinta ay horey u qabsadeen, diinta Islaamka sida ay u faafto, micnaha siday ugu faafinahayaan gobolada Mareykanka, ay siyaasad hadeerna usoo hoosgeliyeen, ayaga oo sidoo kale wax badan kasoo fiirsaday siyaasadda Mareykanka qaabka ay u shaqeyso iyo waxaasi oo dhan. Ayaa waxay leeyihiin 66 sano ajande ah ayay soo Muslimiinta soo dhegsadeen oo ay rabaan in micnaha ii sheegay scheduleka iyo waxaan dhanba ayagaaba naga horeeyaba. 66 sano ama ka badan ayaa u qorsheysan in Mareykanka ay sidoo kale 60 sano ee soo socoto ay si toosa sidoo kale oola wareegaan. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago istaraatiijiyadda qaabkay usoo bandhigeen, sida Muslimiinta ay sidoo kale Mareykanka qaybihiisa badan ugu faafeen hadda, xilalka ay uga soo tartamahayaan iyo waxaasi oo dhan, cunsuriyiintii oo faafinahayo si toos ahna ugu sheegahayo qolooyinkan si loo hor istaago Muslimiinta aysan ugu tartamin xilal intan ka badan, ay indhaha ugu furaan qaab cunsurinimo ah qolooyinkan reer Mareykan ee iska masaakiinta ah. Waxaa sameynaya marka ma aha dadkii Mareykanka asalka ahaa waxan oo dhan, sidoo kalena ma fahansanaba dadkaas Mareykanka caadiga ah oo normaalka ah. Macnaha waxanba kutirikuteen iyo macnaha ishaga cadowtinimada intaas dhan ee Muslimiinta lagu target gareynahayo ayaga maba aaminsanaba. Dad iska simple ah, dad micnaha aanan kala jeclayn cidda Mareykanka hogaaminaysay cidda kale, dad sidoo kale aaminsan dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale federalismka, in qof kasta fikirkiisa asagoo wato diintiisa aanan bedelin sida uu yahay ah, wuxuu dooni ha ahaa, diintuu dooni ha haystee, inuu xafiis u tartami karo, uuna sidoo kale matali karo dadka asaga u codeeyana ay ka aakib yihiin go-aanka ay ka gaarahayaan iyo weliba codadka uu helahayo ee determination ay ku sameynahayaan qofka ama ay go-aan ka gaarahayaan, balse aysan jirin wax kale oo intaa ka sokeeya. Balse qolooyinkan ayaa dagaal diimeed hoos hoose oo Muslimiinta micnaha Mareykanka populationka ugu badan hadda, Soomaalida, qolooyinkii Carabta ahaa, qolooyinkii Muslimiinta ahaa ee communityyada kale ama qolooyinkan cadaanka ah oo sidoo kale diinta Islaamka wada qaatay oo isbahaysiyo sidoo kale samaystay ay uga soo horjeedaan. Horta muuqaalka iyo sida ay wax u jireen aan idinla wadaago.
Holding in my hand the Muslim Brotherhood plan for the destruction of the United States, written 5/22/1991. The title of the plan is مذكرة تفسيرية للهدف الاستراتيجي العام للجماعة في أمريكا الشمالية. You all got that? There will be a quiz.
It is titled The Muslim Brotherhood, an Explanatory Memorandum for the General Strategic Goal for the Group, the Muslim Brotherhood in North America, written 5/22/1991. This plan was presented as evidence in the Holy Land Foundation trial, the largest terrorism trial ever in the history of the United States, where our government handed down, hello, my best friend, where our government handed down 108 guilty verdicts for Muslim Americans and Muslim American organizations raising money to support terrorist organizations in the Middle East to the tune of millions. And I'm just going to read you a paragraph of this plan so it'll give you an idea of what I'm talking about. They talk about the settlement in the United States. And I have to put my glasses on because God in His wisdom decided I turned 49 and I needed reading glasses. Wait until I get to heaven. I'm convinced he's a man. If he was a
Qolooyinkan marka haweeneydan arkaysaan dad odayaal ah, khabiiro ah, sidoo kalena cunsuriyiin ah ayay u waramaysaa. Micnaha hadalkan meel dheer ayuu sidoo kale gaarahayaa. Waxay soo bixinaysaa ama ay muujinaysaa, sidoo kalena dadka ay u sheegaysaa istaraatiijiyada Muslimiinta, settlementiga. Micnaha dadkan waana qabsan rabaan deegaan ahaan meelaha ay degaan, sidoo kale meelaha ay kasoo tartamahayaan, inay yihiin dad is uruursado, dad hadday Soomaali yihiin isku meel ay wada degaan si ay isku uruursadaan. Soomaalida waxaa la sheegaa 90-aadkii markii ay Mareykanka soo galahayeen in ay micnaha intooda badan gobolka Virginia ay soo degeen, xataa Ilhaan Cumar iyo familkeeda iyo familiyada qoysas badan oo Soomaali ah. Qolooyinkan cunsuriyiinta ah microphone la dhex wareegahayay markii ololahan ICE Soomaalida ay sidoo kale ku weerareyso ee Minnesota guud ahaan uu ka socday sanadkii hore ilaa iyo sanadkan hadda bilowgiisii ay laba qof ay ku toogteen. Sidoo kalena ilaa iyo hadda saameyntaas ay jirto, balse aysan badnayn oo markaasi si xoogan Soomaalida loo soo weeraray ayaa lagu ogaaday arrimahaas. Marka in micnaha sidoo kalena deegaan ahaan ay dadkan ay is uruursadaan, ay isku meel imaadaan, ee si ay saameyn ugu yeeshaan meeshaasna ay uga duulaan ama ay uga dagaal tagaan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto diin faafin iyo waxyaabahaas, influence inay sidoo kale dadka reer America ay ku yeeshaan Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah, si ay u tashkiiliyaan, si ay uga gadaan siyaasadda iyo ajandayaasha Muslimiinta, si micnaha normalization ay sidoo kale ugu sameeyaan, si wanaag sidoo kale ay kula dhaqmaan dadka, si ay micnaha dadka isku jeclaysiiyaan. Waana sida ay sameeyeen. Micnaha Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ayagoo aanan violence iyo qababac aanan wadin ayay si fudud ula wareegeen meelihii muhiimka ahaa, haddii ay noqoto ganacsi iyo siyaasad iyo weliba sidoo kale ee jaamacadihii iyo meel kasta. Marka waxa ay ka xun yihiin qolooyinkan koofiyad yarta oo ay faafinayaan, Muslimiinta ka faafinaya, ayaa ah in micnaha saameyn sida ay ayaga ugu yeesheen Mareykanka oo kale, loolan Muslimiin ah iyo ayaga ah inuu Mareykanka ka dhalanayo ayay arkeen. Way sii arkeen, doorashadan ayayna ka dhex arkeen in loolankaasi Mareykanka keligood inaysan saameyn ku yeelan doonin wixii hadda ka dambeeyo, oo Muslimiinta Senatka Mareykanka ay kusoo biirahayaan, oo ah meesha lagu jaangooyay siyaasadda arrimaha dibadda, haddii hub la siinayo, haddii lala safanayo qolooyinkan ayaga ah, in micnaha waxaasi oo dhan hadda ay noqonayso in loo qeybsamo oo labada dhinacba wixii Islaamka dhibahayo in si fudud aan loo baasgareyn doonin wixii hadda ka dambeeyo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga nala wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddaan nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.